Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalin ka mida maalmiheenii aan ugu talagalay barnaamijkeenii Ramadaanka. Si taxanaa ayuu hadda ayoo kale aad nooga daawataan hawada meel kasta aad joogtaan. Waa fiid ayaan filayaa. Afuradii ayaa laga soo baxay, barkiin cisha ayay isku diyaarinayaan, barkiinna suxuurtii ayay sii diyaarinayaan. Meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, hadday maalin idiin tahay iyo haddii habeen idiin tahayba, soo dhawaada. Insha Allah barnaamijkeenii su-aalaha maanta xilqadiisii labaad ayaan idigu soo dhaweynayaa. Bisha Ramadaan maanta waa 6, waana 29-ka bisha Abriil 2020-ka. Waxaa laga yaabaa inaad 30-ka Abriil maalin Khamiisa barnaamijka daawanaysid. Markasta waa idin soo dhaweynayaa insha Allah xilqadda labaad ee barnaamijkeena Ramadaanka. Maanta waxaanu barnaamijkanu laba qaybood ayuu isugu jiraa: qaybta cusub ee xilqadeena maanta ee xilqadda labaad iyo ka hadalka xilqadeennii hore wixii ka dhacay. Xilqadeennii shalay haddii aad daawatay ama aad ka mid ahay dadkii daawaday, waxa aanu kusoo qaadanay shan su-aalood. Shantiinii su-aalood dad ayaa kasoo jawaabay, qaarkiina kama aydan soo jawaabin. Waa ballan inaan qayb kasta soo xusno dadkii barnaamijkii hore ka qayb qaatay. Barnaamijka su-aalahana aanu gadaal idinka soo gudbino shanteena su-aalood ee cusub oo aad ka mid noqon doontaan dadka kasoo jawaabi doona. Waan eegin doonaa yaa buugga inoo galay maanta, yaa ka mid noqday dadka kaalmaha koowaad ku jira. Qof kasta waxaanu ku ixtiraameynaa sida uu su-aalahaasi u saxay iyo waqtigu kasoo qayb qaatay. Waa laga yaabaa inaad waqti dambe su-aasha aad dhowr saacadood kadib, iyadoo dad badani ka jawaabeen, inaad timaadid oo aad ka jawaabtid. Kadib dadkii hore aad ka wada saxsanaatid oo adigu aad saxsanaatid. Markaa dadkii kaasoo horreeyay hadday su-aalahooda khaldanaayeen, adiga ayaa kaalinta koowaad galaya. Marka mar kasta haddii waqtigu ka habsaamo oo aad caawa daawanayn oo aad berri daawatid, dhibaato ma laha. Muhiimaddu waa inaad su-aalihii saxdaa. Saas ayaa liiska aad ku geli karaysaa. Jawaabaha su-aalahaas intaynan u gelin, waxaan idiin akhrinayaa su-aal kasta iyo jawaabteedii saxda ahayd. Balse marka hore dadkii nala soo xidhiidhay ee kasoo qayb qaatay barnaamijkii hore laftooda aynu waqtigooda siino. Waa tahay, daqiiq, halkan baan idinku soo gudbinayaa dadkii ka qayb qaatay. Markaan aan position u baneeya sooma halkaasay leeyahay. Waa tahay, iminka ayaan isla eegeynaa. Waxaan tegaynaa barteena ku leenahay YouTube-ka, Axmed Baqaye. Inoo raadi. Hallow, Axmed Baqaye ku aaw? Axmed Baqaye yar yar iyo waaweyn sidaa doontada u qori kartaa, micno ma laha. Haddaad yar yar ku qortid, haddaad waaweyn u qortidba, muhiima Axmed Baqaye umaad qoraysaa, kadibna saas kuugu soo baxa barnaamijkeenii artaydgee Axmed Baqaye ya. Hallow, marka barnaamijkii su-aalaha Ramadaanka xilqadii koowaad ayaan ku dhufanayna. Waa su-aasheena ugu dambeysa maanta. Halkaa igu joojiya Axmed. Marka muhiimadeenu waxay ahayd inaan ka hadalno dadka commentiyada kasoo dhiibtay. Qof kasta si gaaraan u ixtiraameynaa, commentiyadana waa akhrinaynaa, balse liiska waxa geli doona qofkii su-aashaasi isagu saxay oo keliya. Maxamed Cabdullaahi, maasha Allah bro, wallahi shaqo xoog la weeye. Fatuush Jamac Jamaal, Maxamed Cabdullaahi wuu isku dayay su-aalahan oo kasoo inuu saxay inuu khalday. Aanu eegno hadduu saxay iyo hadduu khalday. Su-aasha koowaad, 3dii bishii 10aad 1990-kii, taas koowaad waa u sax. 17, 27 wadan eero isticmaalaan. Su-aasha labaad waa khalad, waa 27 ha, laakiin 27-kuba eero ma isticmaalaan. Dayaxu wuxuu iftiimiyaa maxaa yeelay dushiisu waxay ka turjumaysaa iftiinka qoraxda, iyo inkasta oo xaqiiqda ah in ay mararka qaar u muuqato in ay dad u dhalaalayso, inay aada u dhalaalayso. Dayaxu wuxuu ka turjumayaa oo keliya inta u dhaxaysa 3 ilaa 12% iftiinka qoraxda ee ku soo dhacaya. Iftiiminta loo arko iftiinka dayaxa ee ka yimaada dhulka wuxuu ku xiran yahay meesha dayaxu ku yaallo meeraheeda.
Su-aasha saddexaad waa dheer tahay, laakiin ujeedada koowaad aanu lahayn, halkuu dayaxu ka helaa iftiinka? Dayaxu wuxuu iftiinka ka helaa qoraxda, taasoo qura inoogaga filan. Marka su-aasha labaad uu saxay. Marka sababta isagu inoo fasiray uu muhiimaddu waxay ahayd halkuu qoraxdu ka helaa, waana qoraxda. Isaguna qoraxdii iyo inta uu ka helo iyo intuu isticmaalo. Ha ilayska qoraxda o dhan hadduu isticmaalo, qorax oo kale noqon lahaa. Qayb ka yar, qayb yaroo kamid isticmaala, laakiin ilayska wuxuu ka helaa qoraxda, taasaa muhiim. Su-aasha afraad, Rabadaan waa lixdii bish, waa bishii Rabadaan lixdeedii 1441. 5 saacadood ka hor ayuu barnaamijkan ayuu soo jawaabay. Marka adigu maanta markay bishu 6 ahayd ayuu barnaamijka soo jawaabay. Marka way adkaanaysaa qofku maalintiisaas ku qiimeynaya markaa ku tahay videoga uu daawanayo. Dadkiina xalay 11-ka habeenimo daawanayay, dadku inta badan habeenkii bay daawadeen. Habeenkiina waqti yar, saacado yar baan haysanay. Saacado yar kadib lixdii bishaan galnay. Marka hadda kadib waxaan isku dayaynaa su-aalo noocaas oo kale hadday yimaadaan inaan jaanis siino, sababta qofku maalintiisu maanta waa maalin marka ku tahay, isagu maalinta aad la hadlaysid unbuu qofku kaga jawaabaya su-aashii. Marka waan u qaadanaynaa, dhib ma laha. Bisha Rabadaan maanta wuxuu yidhi waa lixdii bisha. Shalayna shantii bay ahayd, maantana waa lixdii. Dhib ma laha, taasna waa u sixi karnaa. Shan, qofkii ugu horreeyey ee wax qoraa wuxuu ahaa Nebi Suleymaan calayhi salaam, wuxuuna qoray bisinka Allah. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi, jooga Augsburg City, ku magac dheer Mamozil. Augsburg City ku salaamana. Waxaan soo xasuustay ciyaarihii Manchester City, magaalada Augsburg ee gobolka Bayern. Maxamed Cabdulaahi saaxiib, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa kasoo qayb qaadashadaad ka qayb qaadatay barnaamijka. Sharafi qiima ayaad naga mudan tahay. Su-aalaha 80% iyo ka badan waa saxday. Waxa aan taa eerada 90% baa saxday, sababta 19 wadan oo Yurub ka mid a ayaa isticmaala eerada. Intaynan isaga su-aalaha uga jawaabin, aynu kusii soconno iyo ku xiga. Cabdirasaaq Saciid wuxuu yihi su-aasha labaad, 17 wadan lacagtooduna waa 27 wadan. Rabadaan markaa soomanta waxa Soomaaliya jahdaa qof sooman adeeg ha u tirsan, sababtaa wixii yaalloo dhan buu soo qaadanaya. 27-kii 18-kii baa soo ekaaday, hayla yaabina. Wuxuu yihi 27 wadan lacagtooduna waa euro. Waxaa ku xiga Axmed Wado, isaguna 28 wadan weeyaan, lacagtooduna waa euro. Axmed Wado ayaa haddana su-aal kale ka jawaabay. Wuxuu yihi saddexdii bishii 10aad 91-kii. Axmed Wado su-aashaas taariikhda qaranka ee Jarmalka hal sanaad kor ugu yara booday, sorry. Talasta kale Axmed Wado laftiisa 28-ka wadan weeye lacagtu, 27 wadan weeye lacagtuna, dhammaantood euro maaha. 27 wadan lacagtuna waa euro. Isaga Cabdirasaaq Sayid waa saxday taa toddoba, laakiin lacagtu dhammaantood euro maaha, laakiin lacagtoodu waa euro ha, laakiin dhammaantood euro ma wada isticmaala, 19 ka mid a isticmaala. Bisha Rabadaan shanteedii hijriya, Axmed Wado perfect, waa saxday taasna. Shantii Ramadaan bay ahayd 1941-kii, 1441-kii. Aan u gallo qofka ku xiga, waa Sayid Axmed. Sayid Axmed, soo dhawow saaxiib, meel kasta aad joogtid aad naga daawanaysid. Axmed Wado waxaan filayaa inuu noqon doono qofka maanta su-aalaheena ugu wada saxa, islamarkaasina liiska halka ugu sareysa ka geli doona. Sayid Axmed number 1 wuxuu yihi saddexdii bishii 10aad 1990-kii, perfect, uu saxay. Euro waa 27 dal, 19 ka mid ah ayaa isticmaala, sideedda kalena lacago gaara. Perfect. Dayaxu wuxuu, waxaan u malaynayaa inuu iftiinka ka helo reflectionka cadceedda, waa sax. Shantii Ramadaan 1441-kii, qofkii ugu horreeyey ee wax qoraa wuxuu ahaa Nebi Idriis. Ramadaan Kareem Axmed Sayid, wabilaahi towfiiq buu yiri, wabilaahi towfiiq Sheekh Sayid Axmed. Sayid Axmed wuxuu noqday Sayid Axmed qofkii ugu horreeyey ee ilaa hadda su-aalaheena wada saxa. Sayid Axmed, Sayid Axmed caadi u qormayso maaha. Axmed, Sayid Axmed Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijyada kalena dib uga qayb qaadatid, isla markaasina aad noqotid qofka dhammaan wada sax. Waa tahay, intaynaan barnaamijyadeen ka gudbin su-aalaheenii toddobaadkii habeenkii xalay ahaa, ayna su-aalaha siday saxda ahayd idinku wada sharaxo. Sayid Axmed ayaa inoo dhameeyey 3dii bishii tobnaa 90kii, 27 dalweye, 19 kamid ah era isticmaala cadceedda qoraxda ka hesha, cadceeddu dayuhu ka hela iftiinka. 5tii Rabadaan bay ahayd, maantana waa 6dii Rabadaan. Nabi Idriis ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee wax qora. Waa tahay saaxiibayaal, boosashkaygii dib ugu laabto. Rabadaan Kariim, Rabadaan Kariim. Barnaamijkeena maanta waa barnaamij cusub, waa su-aalo cusub. Shan su-aalood cusub ayaad kasoo jawaabi doontaan. Waqti badan ayaa kii hore ku qaadanay waan filaya, markaa iskuma dayaya inaan waqti badan idinka lumiyo si aan su-aalaha degdega idinku soo jeediyo. Su-aal kasta kasoo jawaab, isku day inaad sida Axmed Sayid Axmed iyo wiilkii kale ee isaguna su-aalaha sida fiican uga soo jawaabay. Labadaa wiil ayay si wacan bay usoo qoreen. Waxaan kula talinayaa inaad markaa su-aalaha soo qoraysaan fadlan aad usoo qortaan 1, 2, 3, 4, 5, shanta su-aalood, shanta jawaabood unbaad soo qoraysaa jawaab kasta. Marka anigaa garanaya, adiguna waad garanaysaa su-aal kasta numberkay lahayd. Marka su-aasha koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ayaad mid kasta kusoo qoraysaa jawaabteeda. Hal marna waad wada qoraysaa, sababta haddaad saddex jeer mar kasta, hal mar kasta su-aal qortid, kadib way kaa kala tegayaan. Hadday kaa kala tagaan, dad kale kaasoo dhexgelaya, waanay adkaanaysaa inaad si dhaqsa uga soo jawaabto. Dadka kale commentiyada Facebooka kusoo qoraya, fadlan kama soo jawaabi karno, sababta ah commentiyada Facebooka hal mar ayay soo wada galaan. Midda kale, waqtiga iyo taariikhda dhabta ah kuma sheegi karayo. Saa daraaddeed waxaan isugu kula talinaya markaad su-aalaha isoo qoraysaan, jawaabaha isoo qoraysaan, rayigiina waad ku dhiiban kartaan pageka markaad iga daawanaysaan, laakiin jawaabaha qaybta commentiga ee barta YouTube-ka Axmed Baqayaad igu soo qoraysaan. Waad mahadsantihiin. Insha Allah qof kasta oo barnaamijka ka qayb qaata, haddaad 20 qof, 100 qof haddaad tihiin, commenti kasta aad soo qortaan magaciina halkaas ayaad ka daawan doontaan. Barnaamijkana waan kasoo qaadan doonaa habeen dambe. Caawana su-aalihiina ayaan idiin soo gudbinayaa, kadibna Ramadaan Kariim ayaan ku kala tegaynaa insha Allah. Barnaamijka kadibna waan sheekaysan doonaa inaga oo si foolka fool ah uga wada hadli doona siduu xaal noqon doono wixii soo socda, iyo talooyinkiina sii diyaarso, kadibna ila soo wadaag insha Allah. Su-aasheena koowaad maanta waxa weeye: goormaa Africa la qaybsaday? Taariikhda iyo goobta. Su-aasheena koowaad ee maanta, maama Africa goormaa la qaybsaday? Waa taariikhiisiyo iskuullada haddaad dhigateen waad kusoo aragteen. Goorma ayaa Africa la qaybsaday? Waxaa sheegaysaa taariikhdii Africa la qaybsaday iyo goobtii. Waddan ima sheegaysid, magaaladii lagu qaybsaday Africa. Marka magaaladii Africa lagu qaybsaday iyo taariikhdii Africa la qaybsaday ee wadamo dunidu qaybsatay Africa, sida la jarjaray. Markii hore qaarad bay ahayd African la yidhaahdo ee wadamada laga dhigay. Su-aasheena labaad isla Africa ay qusaysaa. Waxaa sheegtaa waddanka Africa ugu weyn. Waddanka Africa ugu weyn. Diini iyo taariikh baan doonanaa isku darnaa shanteena su-aaladan u kala jarno. Waddanka Africa ugu weyn ayaad soo qoraysaa. Waa su-aasheena jawaabteena labaad. Su-aasheena labaad. Su-aasha saddexaad waxay qusaysaa Soomaalida. Soomaaliya kaalintee kaga jirtaa weynaanta wadamada Africa? Inaad fahantid isku day. Africa wadamadeedu way kala weyn. Waddan baa ugu weyn, mid baa ku xiga, mid kalaa ku xiga, mid kalaa ku xiga, mid kalaa ku xiga, ilaa ka ugu yar uu kaalinta 54aad u gelayo. Soomaaliya kaalintee ama nambarkee ayay kala sarreynta weynaanta ee wadamada Africa kaga jirtaa? Xasuuso, Soomaaliya kaalintee kaga jirtaa wadamada kala sarreynta wadamada, sida u kala weyn yihiin Africa? Hoose haddii laga soo tiriyo number bay ka gelaysaa, haddii kor laga soo tiriyo kaalin bay gelaysaa. Oo waxaa odhan karaa intaasoo wadan baa ka weyn. Haddii kaalinta lixaad ku jirto kale, afar shan dal baa ka weyn, kaalinta lixaad bay ku jirtaa. Waa dalka lixaad ee ugu weyn Africa. Soomaaliya waa dalka imisaad ee ugu weyn Africa? Waa su-aasheena saddexaad. Su-aasheena afraad, su-aal diiniya: Nabi Daa-uud imse jeer ayaa Qur-aanka lagu xusay? Tirada unbaad sheegaysaa. Nabi Daa-uud Qur-aanka waxaa lagu xusay intaasoo jeer. Su-aasheena shanaad: goormuu dagaalkii Uxud dhacay? Goortuu dagaalkii Uxud dhacay ee taariikhda Islaamka, goortuu ka dhacay dagaalkii Uxud ayaad noo soo sheegaysa. Waa shantaas su-aalood. Waad maqasheen baan filayaa, iyadoo qoraalna waad dhegeysateen hadalkayga. Haddaanad fahmin qoraalka af Soomaaliga ayaad fahmi karaysaa. Waad mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkan barnaamijka xiga insha Allah habeen dambe noqon doonaa.
Halkaas ayaanu ka wada sheekaysan doonaa, isla markaasina wixii jawaabo iyo su-aalo iyo fariimo iyo talooyin iyo tusaalayaal iyo wixii la isweydiinayo waa la isweydiin doonaa. Haddii aad jeceshahay inaad ka jawaabtid, fadlan qeybta commentiga ee YouTube-ka Axmed Baqaye noogu reeb jawaabtaada. Waa ballan inaanu maalin habeen dambe soo qaadano commentigaaga, taladaada iyo tusaalahaaga. Fadlan isku day commentiyadaada, haddii aanad xitaa su-aalaha garanayn, intaad garanaysid inaad nala soo wadaagtid, sababta ah qof aan garanayn ayay laga yaabaa inuu fahmo. Liiska kala sareynta hal qof ayaa noogu jira, Sayid Axmed. Insha Allah qofka labaad adiga ayaan ku rajeynaa inaad noqotid. Sayid Axmed hadduu caawa mar labaad saxo, laba dhibcood ayuu helaya. Maanta wuxuu haystaa hal dhibic oo hal mar ayuu barnaamijka ka qayb qaatay, hal marna uu guuleystay. Qofka kale hal mar isaguna ka qayb qaadan doona hal mar. Hadduu isagu mar labaad kasoo qayb qaato, laba dhibcood ayuu heli doonaa, halkaas ayuu kaga sarreyn doonaa dadka kale. Marka waad mahadsan tihiin qof kasta barnaamijka ka qayb qaata iyo qof kastoo isku daya inuu su-aalaha ka jawaabo. Waad u mahad celinaynaa. Kasoo jawaab, waxaad anfacaysaa qof kale, isla markaasina su-aalaha jawaabahooda aan garanayn, kadibna isaga oo caruurtiisa weydiin doonaa. Haddii aad fakar iyo tusaale iyo fikrad aad nala soo wadaagi kartid, waan soo qaadan doonaa fikradahaagana, waan dhaqan gelin doonaa, isla markaasna barnaamijkan ku isticmaali doonaa, annagoo adiga kuu xusi doona inaad fikradaas lahayd. Inala soo wadaag waxaad jeceshahay, su-aalaha jeceshahay inaan kusoo barnaamijka kusoo qaadano iyo qaabka aan ugu soo qaadan lahayn. Waa idin jecel lahay. Allah maca.